Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray adigana
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggeen loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
War khiyaaray, nin abwaanguulad la yidhaahdaa wuxuu yidhi: baashaad ka eegtaba dalkii baahiyaa jira, nin walbaana booskuu lahaa wuu bannaan yahay. Cilmi barashadii dibadahan ugu baqoolaaye, shahaadooyin baan buuxsannaa PhD yaahe, anse barofesoorkeennu waa iska badowuune, inkastoo la buunbuuniyana beel ma dhaafsana.
Warnamiyoona may ballayaabsana maalin walba nin la yidhaahdo hebel hebel wuxuu yidhi lay guraasana isinba waleerowkan gordaane mis walaagiisan ertanga dadka nabo haytan.
Brofesor Birqay cabitaanuu magaalada ku wareejiyaa.
Kalamaanay wax kasta ku hadla fulayxantii ma mooga. Bulshadu waxay lahayd kalamaan khaladaadka dalka ka dhaca way sheegaan, meelaha qaarkoodna way ka dhuuntaane, maxaa ka jira?
Intaas maa u soo lugaysa?
Yaxaad loola yaabee, niman cabsan waa loo cabsadaa haa la yidhi.
War horta abwaan Axmed Siciid Saabir laba iskuma helaayo. Mar inuu yidhaahdo iska jir dawladdaydaa iska jir, marna inuuna yidhaahdo waxbaad qarisaanoo runta ma sheegtaan. Wacdalla waa kaafiya kala dheeri, meelna ma wada gasho.
Warnimada Axmed Siciid inkastoo abwaan yahay, haddana askari lama aamino. Marka waxaan u malaynayaa inuu rabo inaa inta bad gashaan uu shaqaysto, markaa jeelka idinku guro.
Iska jir kalamaaney, iska jir, iska jir Axmed Saciidkeeni, iska jir.
Aryaadhaha, waxaan maqli jiray ma joogto cidahay jirtaa, iska jir layskuma jeclee. Haddaan ma waxaad noo keenteen abwaan Axmed Siciid ha layska jiro?
Maxaa laysaga jiri waaye hadduu jeebba wato Axmed Siciid?
Aryaadhaha, maqaamka Muqdisho ee 20-ka sano la raadihaayey waa tii la yidhi 7 xubnood oo 4.5 lagu qaybsa ayaa la soo helay. Ugaas Maxamuud Cali Ugaas Cabdullanana wuxuu yidhi waa ilhaano, waana dulmi cad oon geed loogu gamban, mana aqbalayno mana aqbali doonno. Ee Muqdisho 3da malyanoo deggan xaqoora amba ha la siiyo ama ha layska daayo. Dawladdaanna iyadaa wakhtigeeru gebageba yahay, yay isku mashquulinin ummaddan mahaan deggan.
War Ugaas Maxamuud wuxuu yidhi dawladdan meel laga taageersan yahay oo amarkeeda laga qaato oo canshuurta laga bixiyo Muqdishoa ka jirta, xoolahana kuwa irmaanoo nacfigale waa la dhaqaalaystaa. Marka maxay ugu jusaaraysaa dawladdu bulshada u daacadda oo ka amar qaadanaysa?
War anigu ugaaska waxaan ka baqayaa raggii ay dawladdu u diyaarisay cid kastoo dhaliishaba inay u jawaabaan in ugaaska lagu soo khataaraan ka baqaya.
War ma waalan tahay? Ma ugaaskaa qarandubis nin Soomaaliyeed ku sheegi karaa?
Warnimayow, Brofesor Doob maalin dhaweed wuxuu yidhi: "This is our mother town." Muqdisho lama wada lehe, waa la wada degan yahay.
Hadalkaasi run waa u dhowye, laakiin ma yeelayno.
Arday waana qiraaheday xaa noo kaa keena mugga.
Warnimiyo ani warsiinhaay Xildhibaan Ibraahim Isaaq Yarow oo ah guddoomiyaha guddigii doorashooyinka baarlamaanka lahandiyaari wali erey dadka Muqdisho jeegjeegan leho 24 saangayleayaan wal haabayaraato kukujir mal aragaw. Muqdishona arantiya mayba go'aan sax ee ka deero kore baarlamanka.
Anugu waxaan qabaa Xildhibaan Ibraahim Isaaq Yarow Muxudiin Darbaweyne in loo ballamiyo.
Agdisa tirrig mahakaaro kor Muhudiin Darbuweyne hob uu saro tirsada Ibraahim Isaaq Yarow suna buushatay waa tirsaday waryaa.
Warnimayo, Xildhibaan Ibraahim Isaaq Yarow anigu waan la qabaa arrinkaa uu sheegay. Muqdishona waa caasimad Soomaaliyeed, cid gaar u sheegan kartaana ma jirto. Waxaanan ku talinayaa in guddoomiyaha gobolka Banaadir laga bilaabo maanta loo sinnaado, sababtoo ah Aburaas iyo Xasan Abshirba Muqdisho guddoomiyeyaal bay ka noqdeen, lamana buuqi jirin.
Aryaadhaha, federaalkaad keenteenaa fidnada keenay minii kacaanki soo naqaa yaa taas diidan Hargeysaba Bila Rafle iyo Gaani iyo Moorgana madax ka soo naqday.
War kacaankii Oktoobar ay inkaga dhigan tahay midka Febraayo miyaadan u jeedin?
War waxaa la yidhi Soomaalidu danteediyo duruufaha dalkeediyo habkii dawladnimaday horta dabamaraysaa.
Aryaa, waxaa kaloo la yidhi Soomaalidu qab iyo kiibir marna qaadan mayso.
Wartaasi Soomaalida hore ahaa.
War Soomaalida dambe abwaan Cabdidhuuha sheegi. Soomaalidu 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 way bugtaa besteed wayoo la hubi inuu udur ba'ani helay bidhaanta laga gartaa bidhanta bidhaanta.
Bidhaanta laga gartaa yaka timbirey.
War maanta o dhan waa idin dhegaysanaye, magaalada Muqdisho caasimad Soomaaliyeed iyo magaalo qabiil iskuma noqon kartee mid u daaya.
Aryaadhaha idinkoon iswareerin, Laashin Xasan Abuukar wuxuu yidhi: how hoygaaga ninkuu soo hoydo kuhandaadaya waa habar. Hoygaaga ninkuu soo hoydo kuhandaadaya waa habar. Haya.
War xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo arrinta Muqdisho ka hadlay wuxuu yidhi guddiga baarlamaanka waxay la wareegayaan ha iska daayaan, haddii kale waxaa ka dhalan doona kacdoon dadweyne.
War xildhibaan Jeesow wuxuu yidhi 7 xibnoodoo Soomaali loo qaybinayaa Muqdisho ma qusaysee, yaan fidna la abuurin oon dadka laysku dirin.
Wareedhaha dadka Muqdisho jooga miyaanay Soomaali ahayn oo 4.5-ka ka mid ahayn? Haddii la yidhi 4.5 wax lagu qaybsanaya, maxaa looga buuqaya?
Waryaare Brofesor Yaxye Caamir wuxuu yidhi xildhibaanada baarlamaanka Raasi Casayr iyo Raasi Kambooni ka shishay ka wada yimaadeen. Marka in la yidhahdo Muqdisho ayaheeda go'aan ka gaara iyagu xaquma laha.
War baarlamaanku waa hay-addii dalka ugu sarraysay, yaa go'aankiisa diidi kara?
Naga tag ununkaa diidnay. Hadda ka hor Faarax Seefay wuxuu yidhi: nimaan saafara haasiide rabtay salka dhigtaan suga, niman saafara haasiide rabtay salka dhigtaan suga maahino.
Oo hadday salka dhigi weydana?
Yaa heeslaa saabayso waa suga.
War baarlamaanku hay-addii sharci dejintoo dalka ugu sarraysa inuu yahay waa caddahay, laakiin markii wakhtigu ka dhammaado qaaba qowsaynka maxay ugu soo beegeen arrinta Muqdisho xasaasiga?
Ar'aan helwalmooshiidii maroodig meel isku guuraaw geedo oo kusu siibay waa la eri.
War hadda ka hor Somaliland madaxweyne Daahir Riyaale Kahin markuu xukunka ka sii dhacayey wuxuu magacaabay 7 gobol. 7da xubnooda iminka Banaadir loo magacaabayna waxaan ka baqayaa inay kuwaa la mid noqdaan.
War hata ka hor markii ka'aanka dhiyow haay madawiine Siyaad Barmayba dadweynaha kale ballamay inoo beeroo faladan tiiko dambaytin wala ogaay widaaye.
Warnimay waxaan la yaabanahay madaxweyne Farmaajo saddexdii sanoo la soo dhaafay dadka lama hadlin, saxaafaddana ma hor imaan, heshiis baarlamaanka la hor keeno madaxweynuhu soo galayna ma jiro. Marka hadda waxaan la yaabanahay maadaama uu musharax yahay kaambeynna soo socdo, muxuu dadka u sheegi doonaa?
Mugama markii xeerayo fandhaal kala dhaceena qayladhaan la bilaaba.
War dogonsana garandumis badana mu'aaradnimo badana fiirib way doohan kadalaw dadka ma hor imaan, dadka ma hor imaan yaan dilingaley. Madawiiniga qaragii sooba markii dhii maalintii kihigdi fagaaraha isbartiibi dadka hortiyo haroogsidii usoo tuuto galan shabaaba ka duulanana ballan ahaa wala ari shabaaba ka duulanana ballan ahaa doo kale faas ma ay wariya.
War ma duulay he, ma duulay.
War qarandumis warkiisa ha dhegaysanine, bajaajlayaasha markay bannaanbaxayeen madaxweynuhu waa kii yidhi dad dana gaar ah lahaa ka dambeeya bannaanbaxan, gacan birahanu ku qabanaynaa.
War madaxweynuhu wuxuu yidhi dawladdan waa dawladdii shacabka, ammaane idaacadna waa ku darsatay.
War madaxweynuhu wuxuu yidhi dawladdoodu waa dawlad fiican, astaanta qarankana wax lagama sheego.
Aryaadhaha madaxweyne Farmaajo waagi oo ra'iisul wasaaraha naqday waxa uu dhihi jiray xukuumaddayda tayo aa la yidhaah. Ka kadib mugga xilka laga qaadana waxa uu bilaabay qaaraan qaran walax la yidhaaho. Kadib mugga kaambeynka galana waxa uu bilaaba haddana danta dadka iyo dalka. Haddaana wuxuu bilaabay nabad iyo nolol ee berkee loo raacaa waa yaabnaye.
War dadka maanta xoogga waddaniyiinta ahba 2016kii waxay bilaabeen barnaamij la yidhaha Fursad Fan oo dadka dhan min $1 looga aruuriyey, meelay ku dambaysana lama yaqaan.
War Cabdinuur iyo Cabdi Baaruud ayaa la weydiinayaa Fursad Fan meeshay ku dambaysay.
Aryaadhaha waxaan idin weydiiyey, dalkaaga $1 ku dhiso horta intay ku dambaysay?
War musharaxa rajada musharaxa la baxay ee xisbiga dimuqraadiga Maraykanka Joe Biden wuxuu yidhi Ameerika waxay u baahan tahay hoggaamiye macno leh oo garasho leh.
Waryaha Ameerika ha nala aadin abees ha ku cuntee. Puntland waxaa la yidhi khilaafkii waa ka heshiiyeen madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa.
War shalay dhakhaatiir kulantay waxay yidhaahdeen dhakhaatiirtii Gololey lagu dila haddaan waxba laga qaban dhakhtar dambe Soomaaliya kama shaqayn doono.
Yaa eekoo shaqay hayaaba la laaye minay shaqay diidaan yaa warka hore dheg jalaq u siihaa.
Abdulo walanko daraa kuwadde.
War dhakhaatiirta in la laayaa waa sharci darro, dadka ka caagan dilkayna ka mid yihiin.
War sheekadaa waa laga soo tegayo, Maraykanku wuxuu bilaabay saxaafadda inuu caburiyo.
Nin xoog lahaa xabagta goosta ahaa taas.
War qoladaasi xorriyaddii iyo xaquuqul insaankii ay sheegan jireen xaggee ka baxday?
War caalamka oo dhan baa keebla yurur isu wada beddelay.
War barnaamijkaas Trump baa u dhammeeyey taladii ba'day.
Waxaa la yidhi 2020 caalamka oo dhan kalitris baa ka jira.
War maahe, war maahe, joorti arrintiisa bay maashu u baaba'day. Waa naga dhaafo waxaa.